أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waad salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyada ku xigta joogtaanba channelkayga. Haddaad daawataan, subscribe-ka, thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Adduunka Ilaahay qalbigoo kuu degan wax ka wanaagsan lama arko. Qalbiga oo kuu degan wax ka wanaagsan lama arko adduunka. Adduunka waxa ugu qaalisan qalbigu inuu kuu degan yahay. Aniga magaaladan aan joogo horta hore waa magaalo aada u wanaagsan. Magaaladan dhibaatada haysata waxa weeye waa war. Warkana waxay la wadaagtaa Soomaali weyn. Meel markaad ku cusub tahay oo war laguu keeno waa didaysaa. Magaaladii Galaadi waxaan ku arkay war. Waxay tiri, wuxuu yiri, waxay ku dhaheen, waxay ku lahaayeen, saanay ku lahaadeen. Laakiin qof aniga inta isoo hor istaaga wax igulama arag. Laakiin waxaan ku arkay war, war soo taagan. Magaaladan waa Galaadi oo kale, waa un war. Magaalooyinka waaweyn, anigu waqti dheer ba horta magaalo yar iigu dambeysay, laakiin maalin walbaba waxbaan bartaa. Qofka markuu Ilaahay caqli siiyana wax runtaabu ogaadaa. Galaadi waqti dheer baa iigu dambeysay anoo gabar yara. Gobolada dhexoo dhan waxaa iigu dambeysay waqti yar. Muqdisho laysma arki jirinin, dadku waxay ahaayeen waa magaalo weyn bay ahayd. Waxaa iigu horrey iigu dambeysay waqti dheer. Intii ka dambeysana qurbaaban galayba, meel walba baan ka joogay. So waxaan iloobay wixii waddanka ka dhaci jiray baan iloobay. Laakiin hadda maxaan soo bartay? Wax kastoo waddanka ka jira. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, bam oo haddana bam bam baa barteen baalaha la iska rifaya. Magaalo yar, gobol, tuulo, wakti horaa iigu dambeysay iyo degmo. Marka warku waa wax caana oo ka jira waddanka. Magaaladan hadda markaan imid wax dhibaata oo ay qabta male. Anuu magaaladan dhul baan ka gatay. Wax dhibaato ah oo ay leedahay male. Waa un qof baa war wada, war baa lagu keenaya, waxaa lagu lahaa, waxaa la igu yiri, saanaa la lahaa mooyaane. Qof kasta markuu i arko wuxuu igu soo dhaweeyaa weji fiican. Wax weji xun igu salaamaya ma arag, wax ifogeynaya ma arag, wax nacayb itusaaya ma arag, ciyaal xataa dhaqan xun ma arag. Daas waay baan waxaan aniga maskaxdayda markay shaqaysay aan ku fakeray inaan magaaladu xumayne xoogaa warkaa badan. Warkuna dee waa Soomaaliya oo dhan. Magaalo marka magaalooyinka waa warka laislama soo gaaro. Magaalooyinka waaweyn warka la islama soo gaaro, laakiin magaalada yar warkaa laisla soo gaaraa. Wuxuu yiri, waxay tiri, waxa kale, waxaasoo dhan waxaad uga gudbaysaa guri aad leedahay markaad dhisatid. Anigu hadda waxaan rabaa inaan guri aan leeyahay anigu adduunka intaan saarnahay aan ku noolaado yar oo qurux badan oo inaan dhistaan rabaa. Channelkan marka subscribe-kiiyo thumbs up-ka ii saara haddaad waddankaa rajo ka rabtid, si aad u aragtaan waxa aan ka samaynayo. Magaaladan waa magaalo ducaysan, culumaa meel walbaba ka degan, culummaduna diinta Islaamka ay xambaarsan tahay. Maadaama magaalo culummadii diinta Islaamka xambaarsan tahay ay joogto, waxaan aaminsanahay inay magaalo fiican tahay. Gaalada deganna dad dhib badan ma ahano. Anigu hadda dhib aan ku arkay ma jirto. Suuqa haddaa telefoonkaaga maanta dhaweed wax saa kuu fiirinaya ma arkaysid. Maxaa kuu soo haray? Warkaa kuu soo haray. Warka waa la qabsanayaa. Aniga ruuxayg waxaan bilaabay maalmahan war. Waxay tiri, waxay tiri, waxay tiri. Kole waa dembigiioo koomba loo gashay, laakiin dariskaa baa la yidhi marna ku dayo, marna ku diin, marna ku dayo, marna ka darnow, marna ku diin baa la yidhi. Marka anigu warka waa kaga darnaanaya, because anigu dukaanka warkaaba ii furan. Magaaladu waa iga baqaysaa, waxay leeyihin Maamalyuun magaaladay caayaysaa. Magaaladan la yidhaahdo Makina Road, wallaahi horta hore anigu waxaan ku jeclaystay, horta Ilaahay baa i keenay aniga magaaladan, laakiin waxa aan intaan arkay aan ku jeclaystay, kow waa cimilada. Magaaladan waxaan la heli karinin cimilay kaa haysataa. Dad hadda waxaan arkayay maalmo dhaweyta lalahaa Maraykan bay ka yimaadeeno way guureen. Tanoo kale lagamaba guuraba, caruur lagama kaxeeyo. Anigoo Ilaahayow ha idilin, anoon inta guri weyn ka dhisan aan caruurtayda iyo kuwaan ayeyda u ahayba Aan meeshaan iigu keeninin. So waxa weeyaan waa meel Ilaahay lagu sugo. Waa magaaladii, waa laamigii, waa xoolihii, geelii, arigii, lo-dii, noocay tahay horta caana waa ka helaysaan. Subaga, malabka. Magaaladan markaan fiiriyey waa meel Ilaahay lagu sugo. Aniga hadda lixdii beriyo wadaca ahayd hal maalin baa ii dhiman, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Maalintaasuna waa imaan doontaa, waa berri keliyaa ii dhiman. Arbacadana insha Allah waa iidi doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa farxadda aan ku noolahay ma malayn kartid. Okay, midda aan kaloo rabo, markaad wax iska miiraysid ama qabiil ama wax adhagti ah ku ahayd, haddaa balwad leedihiin, haddii wax kaa khaldan yihiin, haddii ninka aada heshiin la-dihiin, hadday xaaska kugu dhib badan tahay, magaaladan rahaab usoo doono, imow. Magaalo lagu nasto ood ku iloobaysid wax kasta oo taraamo oo kusoo martay. Haddii aadan balwad lahayn, haddaadan jaad cunin oo aadan sigaar cabinin, waa meesha keliya oo haddaad cuni jirtid xataa aada uga bixi kartid haddaad diyaar u tahay. Banaanka intaa galabka iska aadid. Anigu waa soo maraa maalmahan, because markii aan soo degayna dhowr beri kabacdi intaa alaabta dhigdhiganayay baan afuranaa. Markii aan alaabtii dhigdhigtayna dee soon baaba ii dhashay. Maantayto waxaan rabaa hadda kabacdi gabadhayda shaqaalaha iyo anigu marna inaan dhulkaan gatay u lugayno, marna gurigaan deganahay usoo lugayno. Sii lugee, soo lugee, soo lugoo, soo lugee. Reexaanta udgoonka ka baxaysa magaalada soo yaabaysa. Banaanka haddaa u baxdid, reexaan baa saa taqaanaa udgoonoo yaacaysa. Waa meel Allaha weynoo waaxidkaa lagu sugo. Waa meelaha anigu balwadaydu qabiil bay ahaan jirtay, inkastoon qabiilka waayii dambe oo dhan aan iska yareeyey, haddana still waa ku dhex jiray. Laakiin waxaan rabaa hadda, xalay salaatuleyl baanu istaagay. Ilaahay subxaana watacaala baan waxaan weydiisanayay inuu qabiilka iga dhaqo, bakaas waxaan arkayay niman Daarood ah oo ayaga keligood u qaba inay Daarood yihiin oo keligood shiraya. Gabdhuhuna waa dameero dhaan raacdayo, xoolay siinayaan ninaan ku rabin, in adeernimadaada rabin. Markuu dankaa leeyahay afka kuu macaanaynaya, beer baas bay leeyihiin oo markaasay libaaxyo u dirayeen oo alaab u dirayeen. Nimankan hadday xoola isu dirayaan iyo haddii kale, anigu Ilaahay baan xalay intaan salaatuleyl ugu istaagaan waxaan Ilaahay weydiistay: Ilaahayow, adaa caadilehe, Ilaahayow qabyaalad iga dhaq, oo Ilaahayow reer hebel baanahay iga dhaq, oo Ilaahayow qof kastoo Soomaali ah ama qof kastoo Muslin ah ama qof kastoo bini aadana inaan ixtiraamo oo walaal ka dhigto mooyaane, Ilaahayow aan qabiil dambe qalbigayga uusan soo gelin. Soo markaad aragtid adoo gabara nimankii ilma adeerada aad ahaydeen ama aad eedada u ahayd yaa oo ayagii keligood u qaba inay qabiilka iska leeyihiin, adigii waxaa ku galaya cuqdad. Cuqdaduna waa wax jira. Marka nimankaas sharkoodana Ilaahay gees ha naga mariyo. Qalbigayga anigu waxaan ka iri ma kontarooli karo. Haddaan qalbiga ka habaaray, qalbiga ma celin karo. Gabdhaha Daarood way ixdiyaan, way fogeeyaan. Gabar walba hameen bay ooyeysaa. Hameen dhaweyta gabar Ogaadeen baa ooyeysay. Horey baa anagu oohin usoo dhammaysanay. Waxaas waxa weeyaan waysana kala jeclayn. Marka Ilaahay qalbiga ha nooga madoobeeyo, qabiilba qalbiga Allah nooga madoobeeyo. Gabadhaasna waxaan leeyahay, eedoy, ninkaaga iyo reerkaaga hadday ku rabaan, reerkaaga eedoy dhaqo. Qabiil meeshaan jiraa ma jire. Waqtiga yaa lagaa lumin, eedoy. Ninkaaga kule anaa kugu rabo waxaa tahay, anaa kuu reer ka fiican reerka ku guursaday eedda ma jiraan. Reer Sheekh Isxaaq baa ku qabee, eedda gurigaaga ha isaga duminin. Reer baan leeyahay berri. Ninkaaga hayso, gurigaaga hayso, wax badanna ugu dulqaado. Waa anoo Maama Milyuuna. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka iyo saara. Gabar kastoo Daarood waxaan leeyahay, anigu gabar qabiil kasta ma haysto, gabar kastoo Daarood waxaan leeyahay, gabar walbay dantaada adigu aqood. Intaas anuu idin leeyahay. Nimankaana hadday soo hanuunaan oo Ilaahay soo celiyana waanu aragna. Hadday meesha ay maanta taagan yihiinna, meeshaas iyo meel ka dheer Allaha geeyey, because dad dan noo haya ma ahan. Magacaan da-da ay la wareegayaanna waan la wadaagnaa Daaroodnimada. Marka intaasaan maanta ka hadlaya. Aniga am proud inaan maanta Makiina Road joogo. I am proud inaan farxaddan ku jiro. I am proud in hilibkii iga dhacay. I am proud inaan 30kii soon hal maalin iga tagtay, lixdii wadacaydna hal maalin iga dhiman tahay. Maalintaasna insha Allah waa soomi doonaa. Hadda kabacdina 100 soon baa noqon doonaa. Maalin walba oo Isniina iyo maalin walba oo Khamiisa waa soomi doonaa. Meel wanaagsan ilmahaygii baan rabaa inaan vacation aadoo soo booqdo. Wixii jecel baan rabaa inaan soo arko. Waa idin jeclahay. Horey ha loo socdo. Haddaad u baahan tihiin rehab, Makiina Road imaada. Maamalyuun baa idiin joogta. Officena waan furayaa, officeka qurba joogta aan kusoo dhaweyn lahaa, because dad badan oo idinka faa'iidaysanayaa jooga. War waanoo Maamalyuuna kule. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.